Bal kalluun baad haysataad gaajoonaysa, sidaa markaad ugu ridaad ka soo qabsanaysa, markaasaad weliba ku caynaysaa, waxaad leedahay kalluun buu cunaa iyo xasiid buu cunaa ayaad ku caynaysaa. Do you know caafimaadka galleyda ama sabuulka caafimaadka uu yahay? Waxaad ka samayn kartaa soor, waxaad ka samayn kartaa wax walba oo loo baahan yahay, qamadi, intaasba waanu haysanaa. Haddii dhulkiina waa la hayaa, haddii laga fikirayo. Anigu waxaan qabaa ha laga fikiro mustaqbalkan, waa lagu kala tegayaa, meel walba waa la xiranayaa. Saliiddana u doono Baraawe, ka soo qaado, ka soo xawilo, adaa u baahan, iyagaa kuu baahan, waa la isku baahan yahay. Bismillah, aad baan idiin salaamayaa mar kale, waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Wadaagayaal, waxaan la soconnaa baryahan dhibaatada caalamka taagan markay noqoto in laga la'aan doono cuntooyinkii ama saliidihii dunidoo dhan ay magaalo walba iyo waddan walba wixiisa xiran doono. Waad ogtihiin hadda waxaa Maraykanka taagan in la la'yahay cuntooyinkii carruurta ama caanihii carruurta ee markaa Yurub ay tabaruc 100,000 oo tan ay ugu deeqday marka ay soo iibsadeen, iyadoo marna isku dayay in Jarmalku ka joojiyo oo Jarmalku u baahdo. Waxaad la socotaan waddanka dhibaatooyinka ugu badan waa waddanka Egypt oo bari dhow laga weyn doono khubuskii ama markaa burkii ay ka sameeyaan khubuska la weyn doono. Tan ugu daran waddamada iminka ku aadka u faa'iiday ee ka tashaday waxaa ka mid a waddankaa yare Ruwanda ee burburay 30 sannadood ka hor, gebigiisaba in 30 sano ka yar burbursanaa. Maantana waad arkaysaan heerka uu marayo, waa wax cajiib leh. Maxaa keenay haddaba inaan ku mashquulno daaradhaa dheer iyo annagoo reer hebela iyo maaragtay laiskugu faano suudad iyo dress iyo riwaayado? Iyo weliba waxaan arkayay iyadoo lagu jiray wakhtigii xulidda, anu doorasho oran maayo, waddankii Soomaaliya xulidda lagu jiro, dadka la xulanayay, in lagu caayayey beeraleyda, la caayayey, la aflagaadeynayey, kaasi waa beeraley, muxuu meesha ka soo doonay? Imagine, waddanka Norway wuxuu ku talagalay usbuucan buu soo saaray inuu saliiddiisa cuntada uu isagu samaysto. Waxaanu ognahay Ukraine iyo Ruushka ayaa dunidoo dhan. Ruushka, Ukraine maxay ku faa'iiday? Oilka, batroolka iyo baabuurta ma aha. Waxay ku faa'iiday waa saliidda markaa la dhoofiyo ee caalamka oo dhan ay u dhoofiso, waa Ukraine iyo Ruushka, gaar ahaan Ukraine. Maanta meeda Ukraine way burburtay. Wadamo fara badan ayaa imika yaaban oo ka soo qaadan jiray Ukraine. Turkiya ood u malaysid in waddankaa Turkiya saliidda uu dhoofiyo, saliidda laga keeno, lagama keeno. Saliidda waxaa laga keenaa Ruushka, Romania iyo Ukraine, intaasaa laga keenaa. Kadib bay markaa caalamka usii dhoofiyaan. Iminka Turkiga wuxuu u wareegay baryay habeen dhaweyto baryotan uu ku jiray inuu waddanka Hindiya la hadlay, yiri please saliidda annagana siiya, annagaa caalamka u wareejinayna. Indiya waxay tiri waa inaan kala qaqaybinaa. China oo xataa necab yihiin iyo Bakistan oo ay silsan yihiin, haddana saliidda way siiyaan. Waa saliiddii cuntada laga hadlayaa, saliiddii cuntada. Meelaha qaar waxaa la sheegayay in laboratory lagu samayn doono saliid yar, kadibna iyadoo ay fidi doonto. Sidaa hadda la sheegayo cuntooyinkan hamburgerka aan cunnaa unan ahayn burgerkan aan ahayn burgerkii hilibka ahaa ma aha. Intaa in yar ayaa markaa laboratory lagu samaynaya, kadib baa la qarxinayaa, wax kalaa lagu daraya cuntooyinkan. Nin hadda usbuucan soo saaray hadlayey oo ka shaqeeya qaybtan protectionka foodka ee Maraykanka, oo markaa whistle blow waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, uu hadlay, wuxuu yidhi waxaa ku jira sun daahiya lagu daray oo khatara. Sidaa daraaddeed Maraykanku ma sheegayo waxaa la gubay intaasoo kun oo tan, waxaa ku dhintay saddex caruura ayaa ku dhintay. Sidaasay markaa waddanka Maraykanku uu u noqday maaragtay u khasaaray markay noqoto inuu soo dhoofiyo. Wuxuu isku bedeli doonaa hadday saa ku socoto caalam saalid Maraykanka naftirkiisa, maxaa yeelay 80kii, toddobaataneyadii, lixdameeyadii wixiisa isagaa soo saaran jiray. Maanta 70% wuxuu ka koonsanaa wadamada kale, gaar ahaan China oo alaabaha o dhan ka soo xawilo. Cuntooyinka wuxuu ka keenaa iyaguna Brazil iyo wuxuu ka keenaa Yurub, iyagoo markaa quality controlka ilaalinaya. Sidaa daraaddeed bay waxaa soo socda dagaal ka dhan ah dagaalka cuntada ee cuntooyinka kala duwan ee beeralaydu ay markaa reer walba, waddan walba uu xaraysan doono wixiisa. Norway waxay tiri wax kasta ha nagu qaadato. La socotaan meeshan la yidhaahdo dhinacan Svalbard ee waqooyiga, cuntada bangiga cuntada lagu xareeyo dunida halkaasay ku xareystaan, waayo waa meesha ugu qabow. Kadibna cuntooyinkii baa lagu xareeya. Haddaba maxaa naga noo dana? Ma sidaasaanu ku jirnaa? Ma la socotaa saliidda ugu qaalaysan dunida In waddankeenna laga sameeyo, laakiin aadan u baahnayn ood maanta dhan China ka soo xawilanaysa riwaayad. Bere dhoweydna way kaa istaagi doontaa, iyagaa u baahan. Waxaad ogtihiin magaalo la yidhaha Baraawe oo koonfurta Soomaaliya deep down ku taallo, aan jeclahay, aada u qurux badan. Saliidda macsarada ama qumbaha ee dunida ugu qaalisan baa laga sameeyaa. Weliba waxaa lagu sameeyaa old fashion, geel ama awr ayaa sidaa u shiilaya. Haddii in la isku tashado, investment la geliyo, siyaasaddu waa xaggeeda, oo markaa la yidhaahdo waxaan idinkaga baahnahay intaasoo tan ah, lacagtiina waa tan, noo sameeya. Waxaa sii dabargo'aya muuskii ama mooskii, waxaa sii dabargo'aya wax walba. Waxaa lagu faanayaa meel walba hadda in laga dhisay guryo waaweyn iyo daara dhaadheer. Niman baa iska awtay dhul, haddana aadan haba yaraatee laga samaynaynin wax beera laga samaynaynin. Waa beerahayagii buu leeyahay. Dooxyadan cararaya haddaad in yara jeexdo, lacagtan iyo qabyaaladan iyo qurunkan lagu jiro dooxyada aad gelisaan. Anigu waxaan aaminsanahay in Soomaaliya, dhulkii Soomaalidu degto, meel walba uu biyaha ugu wanaagsan ay ku jiraan, laakiin soo saarkii ha noo dambaysay, kuwan socda horta ha la xiro. Ta labaad, dadka Soomaalida ama maamulada Soomaalida waxaa laga codsanayaa, please, in ay xayiraad ku soo rogaan cuntooyinkan tirada badan leh ee Etoobiya ka imanaya. Waayo qofku, waxaan xasuustaa ninaan saaxiib nahay, beeruu lahaa ayaa waxaa ka soo go'day 800 oo qara ah, xabxab ama qare ayaa ka soo go'ay. Markii la keenay magaaladii, xuduudka markuu soo galay, waa magaaladiisi, magaalada kale markuu yimaado waa la canshuuraya. Markuu yimid dhinacii kale waxa laga qaadaya haddana canshuur iyo askar. Markii meeshii la dhigayay la yimid, iyaduna waxaa la yidhi habeen walba kuwa ku ilaalinaya canshuur baad bixinaysaa. Ninkaasu wuxuu khasaaray $800 oo minus ayuu kala tegey. Do you think inuu beeri doono qara dambe? Maxaa yeelay marka dambe wuxuu ka keensanayaa Etoobiya. Qaraha dunida ugu wanaagsani ee ugu caafimaadka badan wuxuu ka baxaa gobolka Hiiraan ama Beledweyne area, qaraha ugu wanaagsan. Laakiin yaa investment samaynaya? Adigaa lagaaga baahan yahay inaad ka joojiso siyaasadda, inaad iska dayso, tiraado halkanaa ii dhow, qarahaygaan soo qaadanaya, basashanaa ii dhow oo soo qaadanaya. Intaad ka keenayso Etoobiya, Baydhabo ka keen, waxaad ka keentaa, isweydaarsada, idinkuna waxaad haysaan u dhoofiya, idinkuna ha idii soo dhoofiyaan dhinac walba. Waayo waxaa laga maarmayaa markaa cuntooyinkii lagaaga keenayey ee doolarka qaaliga ee dibadda lagaaga keenayay oo lagu soo muday. Iminka waad la socotaan qaraheennii quruxda badnaa hal mar ma beeri kartid. Awal wixii la beero mar kale wuu soo bixi jiray. Iminka bacrimin waxaa ku dhacday, dabarguun, waad soo iibsanaysaa, seedkii baad soo iibsanaysaa. Bal qiyaas, seedkii baad soo iibsanaysaa, dib dambe waxba ugama baxayaan. Haddaba waxaasoo dhan haddii aan hadda laga hortegin, waxaa la sheegayaa 2030-ka inuu kala xirmi doono ganacsi beerahu iyo cuntooyinku dibadda laga keenaa. 80% baa dibadda ka keentaa. Weli ma ku fikirtay intaad isku haysataan qabyaalad iyo qurun iyo suud beena intaad isku haysataan, ma ka fikirteen mustaqbalka soo socda, waxa soo socda? Daara dhaadheer baad arkaysaa, maaha nolol, maaha ilbaxnimo. Orodoo taga, waxaad tagtaa Ruwanda, soo arag quruxda ka jirta, you can imagine. Marka anigu waxaan idinkula talinayaa, bulshooy, inaanu ka fikirno, inaanu eegno runtu waxay tahay. Egypti hadday baryootamaysaa, waxay tiri sidan haddaan kusii soconno oo lagu baaba'aya. Waad arkaysaan dagaalkan hadda Etoobiya iyo Egypt ee Niilka lagu tartamaya, wax kale maaha, waxaa kala xirmaya beerihii ay wax soo saarayeen. 40 milyan, 80 milyan bay rabaan inuu quudayaan. Annaguna gebigeenna marka dhulka Soomaalida laisku geeyo waa 15 milyan kulligood, dhinac walba ku dar Soomaali Galbeed, waxoo dhan waa 15 milyan. 15-ka milyan baa soo saaray dhul fara badanna haysano iyo kalluun. Bal kalluun baad haysataad gaajoonaysaa, sidaa markaad ugu ridaad ka soo qabsanaysa, markaasaad weliba ku caynaysaa, waxaad leedahay kalluun buu cunaa iyo xasiid buu cunaa ayaad ku caynaysaa. Diino caafimaadka geleyda ama sabuulka caafimaadka uu yahay, waxaad ka samayn kartaa soor, waxaad ka samayn kartaa wax walba oo loo baahan yahay, qamadi, intaasba waanu haysanaa. Haddii dhulkiina waa la hayaa, haddii laga fikirayo. Anigu waxaan qabaa ha laga fikiro mustaqbalkan, waa lagu kala tegayaa, meel walba waa la xiranayaa. Saliiddana u doono Baraawe, ka soo qaado, ka soo xawilo, adaa u baahan, iyagaa kuu baahan, waa laisku baahan yahay. Anu taasaan qabaa. Ina maraya marka socodkeenna aan wadno, waa taladaydii aan doonaya usbuucan inaan idila taliyo. Walaalkiin Mahad, soo dhowaada, waa soconaynaa iminkana. Yes. Waa Oslo, waa Mahad Cabdulle, maasha Allah. Soo dhowaada dhammaantiinba.